Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowladda Maraykanka oo aynu ku naqaano iyada iyo dowladaha kale ee hogaamisay reer galbeedka ahi inay yihiin dowlado aan ka dhammaan dagaal, haddii uu noqon lahaa dagaal gacanta ah, mid afka ah oo ay ku qaadayaan dowladaha ay u arkaan inay yihiin kuwa ay isku hayaan ka talinta adduunka. Haatan dowladda Maraykanku waxay soo saartay qoraal dheerna ay kaga hadashay dhaqaalaha dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaynu ognahay inay tahay dowladda ugu dhaqaalaha badan adduunka, ahna dowladda ugu waxdhoofinta badan marka la eego dhanka farsamada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay dhaqaalaha dalka Shiinuhu indhawaalaba inuu ahaa mid hoos u socday, waxayna ku sababaysay dhowr waxyaabood hoosudhaca weyn ay ku yimid dhaqaalaha ugu weyn adduunka. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku wixii ka dambeeyey 2020-kii, xilligaasuu dalka ka qarxay cudurkii karoonadu, in dhaqaalaha iyo warshadaynta Shiinuhu ay ahayd mid hoos u socotay, ayna dadka Shiinayska dareemayeen culays weyn oo dhanka dhaqaalaha ah. In ka badan 10 bilood ayay sheegeen dadku inaana shaqayn, wax mushaaharaadana aana qaadan. Qaabka ka shaqeeya gudaha dalka Shiinuhuna aanu ahayn mid u horumarsan sida dalalka reer galbeedka, oo dadyowga marka ay shaqala-aani ku dhacdo lacagahoodii hore cashuurtaha wax looga soo celiyo. Inkastoo ay arrintani tahay mid xaqiiqada baalmarsan, dowladda Shiinuhuna ay leedahay qaab wanaagsan dhanka maaliyadda marka ay noqoto howlgabka qofka iyo daryeelkiisaba. Sidoo kale waxay ku macnaysay dhanka siyaasadda. 16-ka bishan aynu ku jirno ayaa waxaa dhacaya kalfadhigii guud ee xisbiga shuuciga ee ka taliya dalka Shiinaha. Kalfadhigan ayaa sida caadada awal ahaan jirtay waxa lagu dooran lahaa hogaamiye cusub oo hogaamiya muddada 5ta sannadood ee soo socota dalka Shiinaha. Balse dhowaantan madaxweyne Xi Jinping waxa uu wax ka bedelay dastuurka dalka, waxaana uu noqonayaa sida la rajeynayo hogaamiyihii saddex jeer oo isku xigta la doorto. Arrintan ayay dowladda Maraykanku ku macnaysay inay tahay mid dhaqaalaha dalka wax weyn u dhintay. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku horeba dadka Shiinayska inaana u haysan wax dimuqraadiyad ah, balse ay ku qanacsanaayeen 10kii sanaba inay hogaamiye cusub arkaan, kaasoo la doorto laba jeer oo 5 sano ah. Haatanse bay yidhaahdeen dadka Shiinayska ay u arkaan dalkii inuu noqday mid kaligitalisnimo buuxda ah. Inkastoo ay faraha la galaan dowladaha reer galbeedka siyaasadda arrimaha gudaha dalkastoo ay hayaan, haddana dadka Shiinayska ama aha kuwa dareemi doona haddii Xi Jinping usii fadhiyo iyo haddii mid kale yimaado. Sidoo kale hoos u dhaca dhaqaalaha Shiinaha waxay u sababayeen in uu yaraado xiriirkii ganacsiga kala dhexeeyay Shiinaha galbeedka. Dowladda Maraykanku waxay qoraalkeeda ku sheegtay wixii ka dambeeyey markuu Shiinuhu isku dayay inuu duulaan ku qaado jasiiradda Taiwan in dalabaadkii ay ka heli jireen dowladaha reer galbeedka uu noqday mid hoos u dhaca. Waxayna sheegeen 70% inay istaagtay hantigashigii tooska ahaa oo ay dadyowga reer galbeedka u dhashay ku samayn jireen dalka. Waxay sheegeen gebi ahaanba dadka reer galbeedka inay ka aamin baxeen shirkadaha tiknolojiyadada laga leeyahay dalka Shiinaha. Shirkadda Alibaba oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dhanka tiknolojiyadda dalka Shiinaha ayay dowladda Maraykanku sheegtay inay ahayd mid labadii sannadood ee lasoo dhaafay luminaysay 50% faa'iidada. Dowladda Maraykanka ee ka dayrinaysa dalka Shiinaha dhaqaalihiisa ayaa waxay tahay tan ugu badan ee dalka wax kala soo degta. Sanadkiina dowladda Shiinaha waxay u gacangelisaa 500 oo bilyan oo dollar. Labada dowladood ayaa waxay yihiin labada dowladood ee adduunka ganacsi isdhaafsada kuwa ugu horeeya. Ka digitaanka waqti xaadirkan dowladda Maraykanku ee ka digayso dhaqaalaha Shiinuhu inuu hoos u degayana waa mid siyaasadeed, ma ahan mid dhaqaale. Dowladda Maraykanku qoraalkeeda waxay ku sheegtay dhaqaalaha Shiinaha oo loo xisaabiyo si 3 bilooda sanadkiiba afar jeer in bilihii saddexaad ilaa bishii lixaad dhaqaalahaasi uu ku badbaaday wax yar oo keliya. Haddana mar labaad waxay sheegtay bishii lixaad iyo bishii sagaalaad intii u dhexaysay in dowladda Shiinuhu korokacii ay sugaysay ay ku gaartay si dirqi ah. Inkastoo ay mar walba ku darayaan waxay ku gaareen hiigsigoodii dirqi, haddana waxay qirayaan in Shiinuhu gaaray goolkiisii. Waxaase ay sheegaan bisha 10aad ilaa bisha koowaad in dhaqaalaha Shiinuhu uu hoosudhac samayn doono, halka dowladda Shiinuhu ay sheegtay in 4.5% ilaa 6% dhaqaalahoodu kor u kici doono. Ka dayrinta ay ka dayrinayso dowladda Maraykanku hoosudhaca dhaqaalaha dalka Shiinaha ayaa waxa uu yahay mid xaqiiqada ka fog, balse waa mid ay ku guuleysan karto inay dhowr shirkadood oo reer galbeed aaminaan warbixinta ka soo baxday dalka Maraykanka, joojiyaanna maalgashi ay ku sameeyaan dalka Shiinaha bilaha soo socda. Waana farsamo ay adeegsato xilliyada ay dagaalada ku jirto dowladda Maraykanku. 3 bilood oo dowladaha reer galbeedka iyada u hoggaansan ka joojiyaan hantigashadkii tooska ahaa ee dalka Shiinaha, hantidoodana ay gashadaan dalka Maraykanka ama dal uu kala soo noqon karo lacagta.
Waa mid ay faa'iido ugu jirto. Waqti xaadirkan Maraykanku waxa uu dareemayaa cadaadis weyn marka la eego dhanka tamarta. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa haysataa dhibaato dhanka doorashada ah. Bisha soo socota ayaa loo dareerayaa dalka Maraykanka doorashadii xilliga dhexe, waxaana uu madaxweynuhu aada uga walaacsan yahay in xisbigiisa dib loo doorto. Waxaa jira madaxweynaha dharbaaxooyin isxigxigay oo ku dhacayay inta uu xilka hayay, ayna ugu weyntahay arrinta ka taagan dalka Ukraine. Haatanna waxaa u raacday dharbaaxadii labaad ee maalinimadii shalay ku dhacday oo ahayd dowladaha OPEC shidaalka soo saara adduunkana u dhoofiyey markii ay shidaalka dhimeen in ka badan 2 milyan oo fuusto. Horena madaxweyne Biden uu dadka Maraykanka u ballan qaaday shidaalku inaanu kici doonin. Waxaa jirtay sanadkan inuu u safray dalka Sacuudi Carabiya, halkaana uu kala hadlay inaanu dhimin shidaalka ay soo saaraan. Balse maalinimadii shalay dowladda Sacuudi Carabiya waxay ka baxday ballanta, waxayna danaysatay dhaqaalaheeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa bisha soo socota su-aalahaasoo dhan aan wax jawaaba u hayn. Haatanna waxa uu muuqdaa qoraalkan uu ka soo saaray dhaqaalaha dalka Shiinaha inuu yahay madaxweynaha oo raadinaya meel uu kula galgasho si uu dadka Maraykanka ugu qanciyo dhaqaale burburku inaanu Maraykanka oo keliya saamayn, balse dowladda Shiinuhuba ay tahay mid la ildaran dhaqaale burbur baahsan. Siyaasadaha noocan siyaasad Ameerikaanka ayaa adduunka ka soo shaqaynayay wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Balse daawadayaal, xilligan dadyowga adduunka waxaa ka muuqda baraarug aad u weyn. Gees walbo adduunkaana haddeer waxay u muuqdaan dadyowgu kuwa fahmay siyaasadda Maraykanka. Waxaadna arkaysaa inay yaraatay danayntii la danayn jiray dowladda Maraykanka iyo awaamiirta ka soo baxa.